Idaranalkii markale iidaa Aidoon farxadii markale iidoon dabuubtaadii idhoo naxariistaydanaysi.
Way. Jah.
Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada taariikhda qarsoon ee fanaanka Saalax Sanaag. Qisooyin cajiiba oo noloshiisa ku daba feelan, adkaysiga iyo dhigaalka fanka iyo waxbarashadiisa, qiso cajiiba oo dhex marta asaga iyo hooyadii, iyo waxyaabo kale oo noloshiisa ku xeeran ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Balse intaan guda gelin muuqaalkeenna, fadlan waxaan kaa codsanaynaa like saarto muuqaalka si asxaab badan u gaaro, sidoo kale subscribe channelkaa saarto oo aad ku soo biirto si aad halkan kaga hesho macluumaad ku saabsan taariikhaha dadka caanka ah iyo waxyaabaha kale ee aan kusoo gudbino halkan.
Haddaanad dhabayn karayn rajadii aan dhowri jiray oo u axdigii dhisnaa dhankaaga kasii jirayn, maxaad ii tiri isdhiib isdhiib isu keena dhiib? Maxaad qalbi kuu dhadhabo dhadhabo oo dheef ka taga kolkaanu dharaarku arag adigu dhuxul naaraya cadaab u dhansiinaysaa?
Saalax Sanaag magaciisa oo dhammaystiran waa Saalax Cabdirasaaq Maxamed. Wuxuu ku magac dheer yahay Sanaag oo naaniisiisu ay tahay. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa u yaqaana Ilka Case. Saalax Sanaag wuxuu ku dhashay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, degmo qiyaastii 32 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Ceerigaabo oo lagu magacaabo Jidaali ayuu ku dhashay Saalax Sanaag. Wuxuu ku barbaaray magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waqtigiisa ugu badan wuxuu ku soo qaatay magaaladan, wuxuuna ka bilaabay barashada Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale wuxuu ka bilaabay heerka waxbarashada maadiga ah ee dugsiga hoose, dhexe ilaa sare. Wuxuu ku soo qaatay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale halkaasi wuxuu ku soo qaatay waqtigiisa ugu badan, isaga oo waxbarasho, kubad iyo fanba halkaasi ku soo qaatay. Wuxuu la noolaa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan hooyadii iyo aabbihii. Sidoo kale waxaa la noolaa walaalihii, kuwaas oo qaarkood da ahaan ay ka weyn yihiin halka ay jiraan kuwa da ahaan ka yar. Sidoo kale waxa uu ahaa qof aad ugu fiican ciyaarista kubadda cagta. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay dadka aadka u taageera kooxaha kubadda cagta. Magaalada Ceerigaabo ayaa buddig u ahayd inuu aad u jeclaado fanka kuna soo biiro, isaga oo hami fiican u lahaa inuu fanka qayb ka noqdo, balse aad ayay ugu adkayd isagoo dugsiga sare ku guda jira, waxbarashadana xilligaasi ay ahayd mid aad u adag inuu halkaasi ka galo fanka amba fanka inuu u xuubsiibto, balse niyadda ayuu mar weliba ku haystay inuu fanka heer ka gaari doono. Intaasi kadib wuxuu go'aan ku qaatay inuu usoo wareego dhanka iyo magaalada Hargeysa. Fanka kama mashquulin waxbarashada, wuxuuna galay jaamacadda Alfa la yidhaahdo oo ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Muddo 4 sano ah ayuu dhiganayay jaamacadda laga soo bilaabo 2016-kii, wuxuuna gabagabeeyey bishii Oktoobar 2020-kii. Wuxuuna gacanta ku dhigay oo uu qaatay shahaadada Bachelor of Information and Communication Technology ICT. Ujeedka ugu weyn ee Hargeysa u yimi xilligaasi ma ahayn ujeeddo fan la xiriirtay, balse waxay ahayd hadaf waxbarasho. Wuxuu ku biiray kooxdii fanka ee Dayax Baan la yidhaahdo, kuwaas oo buddig u noqday curashada iyo bilowgiisii fanka, gacanna weyna ka siiyey hormuudkii xilligaasi ee Dayax Baan, Daaha Cabdigaas. Wuxuuna si toosa kooxda ugu biiray dhammaadkii sanadkii 2017-kii. Haddii aan dib u celiyo xasuustaada, waa sanad kadib markii uu bilaabay waxbarashada jaamacadda, waxaana ka go'nayd in labadaba uu isku wado, waa uuna ka dhabeeyey. Heestii ugu horreysay ee uu qaado waxay ahayd heesta la yidhaahdo Bahja oo uu ka qaaday barnaamijkii sanadka ee 2017-kii, waxaana fanaaniintii ka garab muuqday xilligaasi ka mid ahaa Cabdikariim Cali Shaax. Ereyada heesta Bahja la yidhaahdo waxaa ka mid ah: Bahjoy Brimoy, adaa hablaha beledkii oo barbaarta u sitee, ilays baxayow indhuhu baafshee, bidhaan quruxay qalbiga iyo wadnaha adaa bohliyow ku baahiyo qalbiga bina ku leh. Sidoo kale waxa uu qaaday kana mid ahaa heestii ugu horreeyey Jaceyl Laba Hoo Ku Nacay. Ereyada heestan waxaa sameeyey abwaan daayar oo lagu magacaabo Cali Haybe, waxaana heestaasi laga sameeyey qiso dhaba. Ereyada heestaasina waxaa ka mid ah: haddaan dhabayn karayn rajada aan dhowri jiray oo uu axdigii dhisnaa dhankaaga ka sii jiray, maxaad ii tidhi isdhiib isdhiib isku kayna dhiib, naftii ka dhagoo lahayd dhaayaha nolosha haga, markay dhan kastaabaya hano ii hano waad iga dhantee ku tidhi oo ay dhab kaa tahay, maxaa dhabarjabi ku tidhi, maxaa qalbi kuu dhadhaba oo dheef ka taga, Kulankaagu dharaarku arag, adigoo dhuxul naara iyo cadaab dhan siinaysaa. Sidoo kale heesaha uu qaaday waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo Ontira oo ah hees cajiiba. Sidoo kale heesaha uu qaaday waxaa ka mid ah hees halkudhigeedu yahay Dhisay oo soo baxda bilowgii bishii Abriil 2019-kii. Sidoo kale heesta Maalmaha Adduunyada oo ka mid ah heesihiisa kuwooda ugu saamaynta badan ayaa ka mid ah heesaha uu qaaday Saalax Sanaag. Sidoo kale heesta Qof Baan Tabayaa Imoog waa hees kale oo cajiiba oo dareen jecel ximbaarsan. Sidoo kale heesaha kale uu qaaday waxaa ka mid ah Adduunkan Ugu Jeclaa, Hankaad Qani Ku Tahay. Heesaha qabsadee baraha bulshada waxaa ka mid ah hirgalay ee fanaanka Saalax Sanaag uu qaaday Waan Ku Ogolee Adna Igu Ekow, Ifkana Kuu Jeclee Wehel Ii Ahaw, Waan Ku Aaminay Adna Ii Ursamow, Waan Ku Ahey Adna Ii Ahaw, Lahasho, Isaar Doontii Xubbiga iyo Waad I Leedahay iyo heese kale oo keliya lamaane iskugu jira ayuu qaaday fanaankan. Fanaaniinta hablaha ee la haystay waxaa ka mid ah Najma Nashaad, Kiin Jaamac, Deeqsan Cabdinaasir, Sahre Kiin iyo fanaanadda masraxa xilligan haysataa ee Habboon Nuura oo ay soo wada saareen heesta qarniga ee Dagaalkeena Jacayla. Keliya fanaan ma aha, sidoo kale waxaa kula lamaanan heybad kale oo ah inuu yahay laxamiiste amba codka ereyada heesta uu sameeyo. Waxaa jira qisooyin ku lifaaqa noloshiisa, waxaana ka mid ah in hooyadii iyo asaga ay ku ballameen in waxbarashada uusan ka tegin oo uu ka guul keeno. Waxaa cajiib ahayd in sawirkii qalinjebinta ee uu galay uu u diray hooyadii, kuna faraxday kuna bogaadisay ka dhabaynta go'aankii adkaa ee uu qaatay, taas oo ahayd qiso cajiiba oo saamayn togan ku yeelatay noloshiisa. 12-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022 ayuu ka baxay doobnimadii, wuxuuna guursaday Naseexo Cabdiqani oo ku nool Maraykanka, kana mid ahayd taageerayaashiisii dhanka fanka. Saalax Sanaag dadka yaqaana waxay aad u sheegaan inuu yahay fanaan aad u degan, kaas oo si fudud ula qabsaday kooxaha fanka ee ka dhisan magaalada Hargeysa, waana fanaan aad looga jecel yahay gudaha magaalada Hargeysa iyo goob weliba oo Soomaalida ay degto. Mana ahan fanaaniinta inta ugu badan ay isqabsadaan dadka kale amba ay murmaan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan jeclayn in fanka ay kusii dhex jiraan muddo dheer, balse waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay mar uun inuu u daga rogto dhanka siyaasadda oo uu siyaasi noqdo. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo taariikhdii aan ku eeganay fanaanka Saalax Sanaag. Waxaan filaya in si saraaxa leh aad kaga bogateen. Haddii aad xilligan nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayna qaybta commentiga ama aragtida bulshada aad nagu daabacdo yaad jeclaan lahayd inaan ku xijinno oo aan diyaarinno taariikhdiisa, si aan waqti badan u gelinno oo aan idinkugu soo diyaarinno, idinkuna aad wax badan ka ogaataan taariikhda qof caana oo aad jeceshihiin inaan taariikhdiisa soo diyaarinno. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.
Saalaxow, heestaydii igu tuur.
Idaranalkii markale iidaa.
Way.
Aidoon farxadii markale iido, dabuubtaadii idho, naxariistay malaysi.
Shah.
Isaar doontii xubiga
Qalbigu balha ii dege,
isaar doontii
xubbiga qalbigu balha ii dege, dusheeda igu habsii,
cabaaran ku daawadee, doora doora nataasha hortayda jooga.